Idan ardiyadda iyo dalka uu dowladdiisa ka bineeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dal kastoo islaamiba, mar hadduu yahay muqawimaadka ay ku taagan tahay dowladdu islaamku, waxa uu leeyahay xaq buu leeyahay. Xaqiisa waxaa ka mid ahaa alhijratu ilayh. Waddamadii waxay u qaybsameen bilaadulislaam iyo bilaadulkufr, halka maanta qaramo loo qaybiyey ee xuduuda gaaladu ay dooneen iyagu ay u kala sameeyeen, xataa muslim kala xidhxidhan yahay. Dalku waxa uu wakhtigaas ahaa un bilaadulislaam iyo bilaadulkufr, meel islaam iyo meel gaalo. Idan markaa bilaadulislaam oo meesha muslimiintu ay ku noolyihiin inay degan yihiin, kol hadduu muqawimkii dowladda islaamkii halkay ku taagnayd uu yahay, xuquuq buu yeeshay. Xuquuqda waxaa ka mid ah in loo soo hijroodo oo lagu soo uruuro si awoodda ciidan iyo ta dhaqaale iyo ta cilmi iyo ta cibaado intaba loo xoojiyo. Lidaalik baa wakhtigii aan Maka la xoraynin in Maka laga soo hijroodo beledulxaraam ah waajib bay ahayd. Laakiin markuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee beledulislaam ay noqotay, muxuu yidhi? Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya waida stunfirtum fanfiruu. Maanta mar haddaynu Maka xoraynay, aynu cadowgii ka buufinno, aynu ka saarnay, waxay noqotay daarulislaam laga hijroon maayo, iyadaa loo soo hijroonaya. Jihaad baynu isku ognahay, ila cadowgu dib buu uga qabsanayaa dadka. Jihaad iyo niyo wanaagsan oo islaamka niyadii lagu bilaabay inaan laga noqon ayaynu isku ognahay. Maalinta laydin yidhaahdo soo baxana, cadowga u baxa buu nebigu lehay calayhi salaatu wasalaam. Dalkaasi mar haddii dowladda islaamka gundhigiisii uu yahay, waxaa laga maarmaana xubbu in la jeclaado oo dadka muslimiintu bilaadul islaamkooda ay jeclaadaan oo lagu rabeeyo carruurta oo huwiyadoodu ay ogaadaan abtirsiimadoodu inuu beledkoodii iyo dalalkay ka soo jeedaan qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay, Uxud buu marayaa, wuxuu leeyahay: haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibu. Buurtani waa buurtii Uxudo, waa daliilada sheegaya daljacaylka loo daliishanaya dalka muslimiinta inaad jeclaato. Wallaahi buurtani buu nebigu leeyahay waa buur annagana jecel, annaguna aanu jecelnay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa dhacday markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kasii hijroonayay Maka ayaa uu hadlayo, waxau ihi: waxa dhulka Ilaahay halkii ugu wanaagsanayd ee Ilaahay ugu jeclaan uguna aan ugu jecelahay baate, lowlaa annii ukhrijtu maa kharajtu, haddaan la iga saari lahayna kamaan baxeen. Marka dalkiisuu jecelayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii ay asxaabtu u hijroodeen Madiina, Abubakar iyo Bilaal iyo rag badan oo kale, ayaa waxaa ku dhacday bahal xumada. Madiinana xoogaa xumadaba iska lahay, cabasho iyo calaancalba qaarkood ka yimi, ay u yaro cabanayaan, u calaancalayaan macnaha ay jeclaysanayaan Maka iyo halkii ay ka yimaadeen. Wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: allaahuma xabib ilayna almadiina kamaa axbabtanaa, kamaa axbabta ilayna Maka aw ashad, calaa macna alxadiid. Ilaahu Madiinana jeclaysii sidaanu Maka u jeclayn ama si ka badan. Marka arrimahaas waxay noo tilmaamayaan inay muhiim tahay daayarteenna iyo ummaddeenna inaynu ku abuurno oo aynu ku barbaarinno inay dalkooda islaamka ee dadkoodii iyo diintoodiiba ay ku haystaan ay jeclaadaan, intuu noqon lahaa mid qaxoontiya oo nigar lagu sheegayo oo la firdhinayo oo iswaayayaba oo dal shisheeye uu sii hiroobi lahaa. Arrintaasina waa waxyaabaha maaragtay sharcigeenna dee adilada aynu ka soo qaadanayno. Xuquuqdu waddanku leeyahay bay ka mid tahay addifaacu can alkufaar, gaaladii in laga difaaco, oo taasina waxa ay tahay waxyaabaha kolley waddankuu xaq inoogu leeyahay. Jihaadkuna 3 jeer ayaa uu waajibaa. Waa mar waa 3 jeer buu fardul cayn noqdaa baan leeyahay, oo qof walba gaar loogu leeyahay. Mar waxa weeye qofku marka uu safka istaago ee dagaalkii uu xaadiro ee colka muslimiinta uu dhex taagan yahay, markaa inuu cararo ama jeedsadaa sida qur-aankuba Ilahay uu kaga warramay waa xaraam, waa jariimad, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Colka nin unbaa jebiya, nin fulayahoo cararay haddii dib loo eego la firdhay, hana haybsan baa ka dhacaysa. Xaaladda waa fardulcayn. Xaaladda labaaduu fardulcaynka yahay waxa weeye dalkeenna markuu cadowga ku soo dego, cadowga gaalada ee duulimaadka ah dalka muslimiinta diintooda markuu yimaado, muslimiintoo dhan way isku waafaqsan yihiin in Cid kastaba uu waajib ku yahay, xataa wakhtiga caadigaa fardulkifaayuhu ciddii lagu lahaa ee ragga waaweyn ee awoodda leh wuu dhaafayaa, dumarkiibuu ku waajibayaa, odayaashiibuu ku waajibayaa, kuwii bukaybuu ku waajibayaa, dumarkiibuu ku waajibayaa. Cid waliba waa inay difaaca dhinaceeda ka gasho. Marka saddexaad uu waajibayaana waxa weye ida stanfara alimaam, madaxweynaha muslimiintu markuu idhaahdo waa ha la soo baxo, waa la weerar tegaya, cadowgaa la weeraraya. Markaa xaqa uu waddanku leeyahay bay ka mid tahay difaacaasi, sidaa uu markaa nebigu ku tababaray calayhi salaatu wasalaam, fiqigeenna siyaasiga islaamigana macruufka ku ah. Xaqa uu waddankii leeyahay bay noqotay kol haddii dee bays iyo saldhig uu yahay dowladdii islaamka, islaaxuhu wa ibcaaduhu min alfitan, in dalkii la hagaajiyo, wax kasta oo kharibaya dalka iyo dunyadana iyo dadkana laga duwo. Oo duulimaadku cadowga waynu ka soo hadalnay, laakiin tani oo taasi waxay islaax khaarijiya, dibadda waa inaynu iska tiirinaa difaac jiraa. Islaax daakhiliina waa laga maarmaan, dalka gudihiisana in la hagaajiyaa xuquuqda uu waddanku inagu leeyahay ee diiniya laynoo faray ay ka mid tahay. Oo wixii fitna ah ee daakhiliya, fitna waxaa la yidhaha bulshada islaamka isku dhacooda, dagaaladooda, nacaybka ka yimaada, kala tagooda, waxaasoo dhan waajibaadka inoo yaallo wey inaynu ka ilaalino. Qur-aanka haddii aad dib ugu noqoto ilaa 15 meelood ayaa waxaa ku soo arooraya lafdul ifsaad, oo marna laynoo diidayo fasaadka, marna kuwii wax ifsaadiyey lagu eedaynayo. Maalan waxaa ka mid a aayaadkan soo socda, Ilaahay baa wuxu uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Waxay u dhowdihiin kol haddaa diinta saluugteen oo kasii jeesateen inaad qaraabadana goysaan, dalkana fasaadisaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum. Marka diintu idinku yaraatee diinta ku dhaqmi weydaan, dalkana waa idin kharibi, ehelkii iyo qaraabadana waa idin goyn. Kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu nacdalay. Marka waxaa Ilaahay uu eedaynayaa halkan in ifsaad dalkiiyo dadka lala yimaado. Waxaa sidoo kale uu eedeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa ama wax kharibi jiree gaalada ahaa: waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Mid gaalada ka mida buu Ilaahay eedeynayo, wuxuu ihi marka uu dhaqaaquu kaasii jeedsado dalkuu kharibaa, xarfiga iyo nasligana wuu baabi'iyaa, beeraha iyo xoolaha ama dumarka iyo caruurta. Dumarkiina waa beer, caruurtiina waa kuway noo dhaleen, maatiduu laayaa iyo xoolaha. Markaa waa mufsid buu Ilaahay yidhi. Kaas waa siduu Ilaahay u eedeeyey. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramay nimankii reer Saalix, qolo gaaro halka laga raacay waxay ahayd daakhiliyan ama dalka gudihiisa dad mufsidiin ah oo ka kacay oo kadibna mu'aamarada soo sameeyey, sidaa ku dilay hashii nebigana isku dayay inay dilaan, Ilaahayna uu ka soo gaadhay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaaladaa waxaa joogay 9 qof baa joogayoo mufsidiina oo waxba hagaajinayn. Marka aayaadkaa iyo aayaad badan oo kaleba waxay inoo tilmaamayaan waxa la yidhaahdo fitnada dadka muslimiinta dhexdooda in dalka laga ilaaliyo. Dalka iyo diinta iyo dadkuba waa xaqay leeyihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka fitanka dhexdooda waa ka digaya, waxa uu lahaa: satakuunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im ila aakhir alxadiid. Iska ilaaliya weeye macnuhu, waa taxdiir, digniin weeye. Waxaa dhici doona fitnooyin muslimiinta dhexdooda dhaca oo qofka ka fadhiistaa uu ka fiican yahay ka taagan, ka taaganina wuxuu dhaamaa ka u soconaya, ka u soconayaana wuxuu dhaamaa ka u ordaya. Marka taasi waxay sheegaysaa in ummadda islaamku islaaxa daakhiliga ay ku dadaalaanoo xaqa waddanku uu leeyahay yahay. Waxaa kaluu nebigu lahaa: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi hanam. Waxaa dhici doonta mustaqbalka marka fitnooyinka iyo isku dhaca iyo dagaalada sokeeye dadka muslimiinta ku bataan, xoolaha qofka muslimka waxa uba wanaagsanaan doona xooga adhiya, meelahaa buuruhu ku raacayaayo, sakaduu ka bixinayaayo, ilaahaysana wuu caabudaya. Idan mar haddii muqawimkii afraad ee dowladda islaamku ay ku taagnayd uu noqday dalka bilaadulislaam, iyadana xaqaasuu leeyahay.
Wax kastoo dhib keenaya waa in laga fikiro, la idhaahdo waar waxaasi weerar wuxuu ku yahay diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, waa duminaan waxba kala reebayn oo aanay waxba ka soo hadhaynin oo xaaliqo ah. Sidaa daraaddeed aan ka feejignaano. Marka afartaa arrimood ayay ku taagnayd dowladdii islaamka nebigu asaasay calayhi salaatu wasalaam: taageerada Ilaahay iyo diinta islaamka oo laga run sheego, si dhaba loo raaco, iyo daduu nebigu bineeye calayhi salaatu wasalaam, iyo dalkaa qiimaha badan ee loo dadaalay. Talow innagu afartaa ma haynaa? Maxaynu se ka haynaa? Inaynu dib u xisaabtanno oo uma tatafakkaruu, aynu fikirno wey. Markaasaynu garan doonnaa insha Allahu. Wax dee hadal waayeel waa guudmar baa la yidhi, waxba hoos ugu dhaadhici mayne. Waxaynu yeelayniyo waxaynu ka feejignaanaynaba sawirkaa iyo muuqaalkaa dowladdii rasuulku ay lahayd calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka faa'iidaysan, iyadoonayna qaadayn caatifadda xisbiga iyo ta qabiilada iyo ta maslaxadda iyo danaysiga iyo ta hebelada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.